Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu yaa rab, waa goormuu nebigu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cuqbata ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray mushrikii Quraysheed, ayaa casuumad buu sameeyey, waliimad. Waa markii Maka la joogay, diinta islaamku qariibka ahayd. Marka casuumad markii carabtu ay fidinaysana, shaksiga ugu qiimo badan magaalada Makay, ugu sharaf badan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka casuumaddu Nebi Maxamed uu ka maqan yahay waa naaqis weeyaan casuumaddaasi. Lidaalika diyaafadii markuu u yeedhay dacwadii dadka, dacwaddii buu nebiga gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ballanka ilaalinaya waxa uu noqday qofkii ugu soo horreeyey u soo gala si uu ballanka ninkaa ugu buuxiyo. Waana mushrik ninkaas iyo la soco sida nebigu akhlaaqda u hagaajinaya eega. Waayo nebigu dacwadii risaalad buu ummadda u gudbinayaa. Risaaladana akhlaaqda wanaagsan baa lagu gudbiyaa, cibaadadana ikhlaaska wanaagsan baa lagu gudbiyaa. Oo cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalo waxa u shardiga waa ikhlaas, laanna cibaadada Ilaahay baad uga jeedaa inuu kaaga raalli noqdo. Amaa risaalad markaad gudbinayso ee dacwadda ummadda aad u gudbinayso, shardi waxaa waa maaragtaane xusnu lkhuluq, inuu qofku dabeecadda wanaagsan, inuu dabeecad wanaagsan yeesho. Lidaalika nebigu sal alla alay slam uu ugu soo horreeyey mujrimiintii Qureysheed. Markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yihi, warma meesha Moxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay buu ka yidhi. Meel baad nagaga dhacday buui, meel baad nagaga dhacdee, annagu waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya bay yidhaahdeen. Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebeeyuu, naga dhaleeceeyey. Odayadeedii caqliga badnaana man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay. Aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaanay diintaa noola yimiday, annaka maaragtaanay dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Moxamed joogaad annagana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa. Markaasuu yidhi, ha iga dareerine, maxaan yeelaa bal ii sheega. Waxay yidhahdeen, annagoo u jeednoo arkayna Moxamed hor joogso, wejiga qandhuuf kaga tufay ku yidhahdeen. Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladu inoo soo gaari lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey gaalkii xunaa. Markaas anu kuuma yeedhin, adaa iska yimiday. Fatafala fii wajhi nabiy sal alla alay wasalam. Markaa buu nebigu isagoo murugoonaya oo qandhuuftii wejigiisa ka bi'inaya ayuu nebigu aqalkii ka soo baxay. Inta uu gurigiisa gaadhin ayaa qur-aanku ku soo degayaa: wayowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Maalin baa iman doontaa nebiga lagu wadkur xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mida farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan: maan Muxamed calayhi asalaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, hadyigiisa maan raaca, shareecadiisa maan raaca. Way Abijahal, Abijahal baa ilumiyey, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nebiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka marka nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo laleeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga keligee, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaalada u soo dhiibnayba sidaasun bay mujrimiintu ugu jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka walwalin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada iya ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi. Haweeney madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahdo qalalka, suuxidda, suuxitaanka oo dhici jirta. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayaan Allaha ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nabigeenna u timid ay tidhi: innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa.
Yaa rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa. Ilaahay ii weydii bay tiri xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, hawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna caza wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri: waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankaygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahaynala dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusoo ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhira zamaan. Nebigaa sheegay laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota: qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkayga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye. Waa rag budad bay wataan oo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan, iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi: war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada geli maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi: xanuunkaa haddii janno Ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhacee, maradu inay iga baylahmin bas, intaa Ilaahay weydiiye. Xishoodku fiicana, haweenkana kuse fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqdee, ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray: alaa uriika imra'ata min ahli ljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen: haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi: Cataayow, haweenaydaa madow soo ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan.
Cabdulqaadir Jaylaani, Allaha u naxariistee, sheekh caalim oo rabbaaniya buu ahaa intaan anigu aan ka aqaano. Isagoo yar agoon buu ahaa, hooyadii baa korsatay. Deedna markaabay lacag fiican intay jeebadda ugu riday, safar magaalada u socda bay ku dartay, ku tidhi: orodoo magaalada gal oo masaajidda gal oo cilma alxalaqaadka culummada cilmiga baraysa, orodoo cilmiga culummada ka soo baro, safarka raac bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaana ayaa dhexda u galay baa la yidhi. Waa habeen madow oo gurcuda. Dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen, qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanayaa. Yarkii yaraa ninkii u horreeyey tuuggay qabtay baa weydiiye oo ku yidhi: waryaa wiilkan yaroo, adigu maxaad wadataa? Waxali wuxuu lacag watay buu bannaanka soo dhigu sheegay baa la yidhi. Markaasuu yaabay: lacag intaa leg baad wadataa? Haa, aaway? Waaba tan. Uu ka qaaday. Wuxuu uu ka naxay markaa. Wuxuu uhi: maxaad ka dhigaysaa lacagtan? Hooyaday baa ay soo siiso, magaaladaan u socdaaya, waxaan u socdaa taalib alcilmi baan ahay, cilmiga inaan soo barta ayaan doonayaa. Lacagtana markaa waa masaariiftaan cunayay weeyaan intaa oo sannadood.
Markaa buu yidhi, adeer, maxaad iskaga sheegtay? Buu yidhi, maxaad u sheegtay? Maad qarsatidaa buu ku yidhi, dadku waa ku wada qarsanaye. Wuxuu yidhi, hooyaday baa igu tiri weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow aad noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Gacanta intuu qabtay ayuu u geeyey baa la yidhi ninkii dhannaayee tuugta ugu sarreeyey. Bal ilmahan yar wuxuu leeyahay dhegayso, lacagta inta leegna u wataaye. Oo muxuu yidhi? Lacagta intaa leeg buu wataa. Uu sheegay. Maxaad u sheegtay baa ku nidhi. Wuxuu yidhi, hooyaa igu tidhi been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa dadkuna way ku nacayaan, Ilaahayna wuu ku nici. Waana run, beenaalaha Ilaahay baa neceb, beenaalaha dadkao dhan baa neceb, iska daa muslimiinta, beenaalaha gaaladaa neceb. Ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyey baa la yidhi, sida ilmo yar buu u baroortay. Markaasaa lagu soo ururo, la yidhi, maxaad la oyday, maxaad la oyday? Wuxuu yidhi, hooyaday hadday isaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd aniguna tuug ma noqdeen buu yidhi. Ee aniga tarbiyaddii hore iga xumaatay. Waxaa halkaa aan ka fahmayaa yarkaa hooyadii waa murabbiyad. Ilmahaa yar hadalkii hooyadii buu fuliyey, wuxuu haystoo dhan buu bannaanka inoo keenay. Innakuna amarkii Ilaahay intoon jebinay oo tuug noqonoon ummadda aan dhacayno ayaan halkaa u fadhinaaye. Waxaa iga ballana maanta laga bilaabaa ciddanba dhici maayo, yarkaa lacagtiisana u celiya, dadkana sii daaya, aniguna masaydkaan galeen waan toobadkeena salaamo buuhi. Halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii. Tarbiyadda hooyadu waxbay beddeshaayo, ogow. Hooyoy, haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi. Ubadkuna waa mustaqbalka diineed, mustaqbalka dadeed, mustaqbalka dalkeenna weeyaan. Hadday noo hagaagaan ubadku waxay ka dhigan tahay dalka inoo hagaagay. Hadday dumarku inaga ba'naadaan oo haweenku ay ba'naadaan waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday, deedna ilmuhuna uu xumaani. Ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeenna dambe uu baabeeyey, ogaada markaas.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinaya. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, gamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkanaad been u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaad ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey.
Asmaa bintu Cumays baa odhan jirtay, Sagaal khaswadood baa Nebi Maxamed anigu aan la baxay turon la qaaday dagaal. Markaasaa lagu uhi, Asmaayey, dumar baa tahay, haweeney baa tahee, sagaal jihaad markaad nebigaad kala qayb gashay oo maxaad qabanayseen idinku? Waxay tidhi, ragga la soo dhaawacayna waan waraabinaynay, ka bukana waan dhaydhayayno, waan dawaynaynay bay tihi. Annagu meesha diintoodu ay ku badbaadaysa bay la aadayeen islaamnimadooda. Hijrada waa maxay? Hijra waa maxay? Way hijroodeen, maxay ka dhigan tahay? Magaaladay ku dhasheen baa loo diiday inay Ilaahay ku caabudaan oo diintooda ku dhaqmaan. Deedna markaabay nebiga ku yidhahdeen, Nebi Allow, meel aan diinteeda xorriyad ugu haysanaan rabnaa ee nafasax. Markaa buu nebigu yidhi, xaggee tegi lahaydeen? Ardulxabashaa tegi lahayn. Waa runtiina, tega buu nebigu yidhi. Melig caadila ayaa Ardulxabasha jooga oon agtiisa dadka lagu dulmayna, tega buu rasuulku yidhi.